Tirsanahay xafiiska waaxda jandarka booliiska oo xafiiskiisa uu ku yaalo taliska booliiska. Ani ahaan waxaan ka shaqeeyaa laanta saldhigga booliiska Cabdilcasiis. Haa, si fiican inta badan waan ka helaa. Reerkaygu way jecel yihiin inaan booliis noqdo, maadaama gabdhaha booliiska ay horumar leeyihiin, haweenka Soomaaliyeedna ay jecel yihiin doorkooda gaarka inay gaaraan. Insha Allah waxaa gabadheeda u rajeynaya inay sideeda oo kale noqoto ama eeba title iga sii sarreeya ay gaarto oo meel fiican oo ani meeshaan hadda aan taaganahay kasii wanaagsan ay gaarto. Inkastoo anigaba meel fiican aan taaganahay, ee haweenka Soomaaliyeed dhabarka u xirato, midna ay ama ay dhakhtarad noqoto ama ay noqoto gabar booliis ah. Waxaan ka arkay gabdhaha booliiska lama takooro, way shaqeeyaan, shaqadooda waa lagu dhiirigeliyaa, madaxdooda way ixtiraamaan. Ana taasaa igu sii dhiirigeliday inaan anigoo hooyo ah haddana mar waliba dhalo aan sii wado shaqadeeda booliiska.
Waxaana gabar journalism ama saxaafadda ka shaqeyso mid kamid ah idaacadaha ku yaal magaalada Muqdisho, idaacadda arrimaha bulshada ee Xurmo. Waxaa igu dhiirigeliyey badanaa waxaan arkay meelo qaxooti ay dad ku nool yihiin oo aan haysanin wax kaalmo ah ama wax gargaar qof soo gaarsiinayo, u baahan in codkooda la qaado oo dad la gaarsiiyo dhankaas iyo codkooda media laga sii daayo si loo soo gargaaro. Qof waxaa arkaysaa jiran oo sariir iska saaran oo wax taakuley aan haysan. Dad waxaa jira Ilaahay maal u dhiibay balse la dad ay siiyaan si dadkaas loo gaarsiiyo ee hadhow lacagtooda ugu soo qofkaas ugu taakuleeyaan. Taasaa igu dhiirigelisay. Hadda saaid ay usoo bateen haweenka waxbarta oo hadda way wada helaan. Waxaad arkaysaa jaamacadaha, iskoolaadka 80% haween ayaa ugu badan waxbarashada. Anoo fursadan ka faa'iideysanayo, waxaan u diraa oo aan leeyahay haweenka, haween waxbarata waa bulsho waxbarate. Waxaan ku dhiirinayaa haweenka oo da'deeda camal ah iyo kuwa iga sii yar in ay hore wax u bartaan, ee dalkooda wax u qabtaan, ee kuwa dhibaateysan ah walaalahooda ee si ay garab u siiyaan beri.
Waxaan ka tirsanahay ururka Somali Women Initiative. Waalidiintana waxaan leeyahay oon ka codsanayaa in ay haddii ay awoodi karaan inay laba ciyaal ay iskuulka bixiyaan, inay wiil iyo gabar geeyaan oo at least gabdhihii dadka wax baranaya ee mustaqbalka futureka wadanka noqonaya inay ku daraan. Fariintaan u diraayo waxay tahay haweenka Soomaaliyeed in ay ka muuqdaan, ay ka mid noqdaan haweenka adduunka. Waxaan la dardaarmayaa haweenka Soomaaliyeed in aan wax walba qaban karno, inaan injineer yeelan karno, inaan macalin noqon karno, inaan umuliso noqon karno, inaan diyaarad kaxeyn karno, inaan nolosha wax walba oo bini aadan uu qaban karo aan qaban karno, inaan guryaha xitaa dhisi karno, fuundi noqon karno. Marka yaan la istaagin, hore ha loo socdo. Wixii ay naag ama dumar kula mid ah uu qabtay inaan isku dayno inaan qabanno inta ay diinta noo diidaysa maahay, insha Allah.